Falaayo fara badan ayaa isbuucii u dambeysay oo lasoo qaaday, iyo isbuucan horteennan waxaa la rajeynayaa falaayo kale oo wadanka Maraykanka iyo Ingiriiska. Insha Allah muuqaalkan ayaa ku eegi doonaa iyo warar kalo xiiso badan. Fadlan haddii markii u horreysay aana soo booqatay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like noo saarto, subscribe noo saaro. Haddii horaa nala joogtana ku mahadsan tahay. Liketa muuqaalka liketa noo saara, muuqaalka liketa noo saara, sidoo kale noo sheegara si dad badan u gaaro. Si waa walaalkeen Maxamed Daacad. Insha Allah waxaan mar walba inii soo gudbinaynaa wararkeena taxanaha ee ku saabsan dib u dejinta. Haddii aan ku bilaabo qodobkeena ugu doorka roon, wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa. Inkastoo dhalinyaro badan igu soo codsaday inaan wadamada qaxootiga sida Jabuuti iyo Uganda iyo iyadan Etoobiya inaan kasoo hadlo, insha Allah muuqaalada xiga ayaan kasoo hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadli doonaa oo keliya wararka ayaa naga soo gaaraya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gaar ahaan Kenya ayaa naga soo gaaraya. Wararkaasoo ah in isbuuc u dambeysay, Arbacada u dambeysay, in falaayo lasoo qaaday oona lasoo qaaday Nairobi. Hadda isla isbuucan hadda aan ku jirno dadka qaarkood waa la qaaday, dadka qaarna cawada ayaa la qaadi doonaa oo Talaado ah. Dadka qaar cawada Talaada u tahay ayaa la qaadi doonaa. Marka falaayadaas waxay kala ahaayeen wadanka Maraykanka ayaa u fara badnaa iyo wadanka Ingiriiska oo hala yar ah. Falaayada sidii daba joogta ah sida ay IOM-ta horaan u ballanqaaday inay kiisas fara badan ay hayaan, kiisaskaasoo la rabo in la daadgureeyo isla sanadkan dabayaaqadiisa intuusan dhammaanin sanadkan 2024-ta. Marka si aan caadin ayaa loo boobsiinaya, ninka Ilaahay u qadaro ayaa baxayo. Mar walbana arrintaasna nii sheegaa insha Allah, inkastoo nasiib ay tahay, dhalinyaro badan ayaa iyagana su'aal qaybta commentiga insha Allah igu soo weydiiyo. Marka wax walbana nasiib waaye. Mid kale waxaan inii sheegayaa dadkan oo hadda la soo dejiyey oo falaaga ah, muddo badan dad suga ayay ahaayeen, dad oo dhexdhexaad iska ah. Waqtigooda ayaana la gaaray, waqtigii calafkooda ahaa ayaa la gaaray. Haytan waxaa leeyahay safarkiina kii soo baxay wuu soo baxay, halaha kii kala soo bixin Ilaahay uu soo fudeeyo, kii oo weli wax u dhimane oo weli oo wax sugaayo, falaay sugaayo, kii GVA ama IN sugaayo dhammaan, iyo kii weli wax marinba. Dad qaar xataa waxaa jiraan weligood waxba marinbo. Bal dhammaan waxaan rajeynaa nin walba inuu muraadkiisa Allah u sahlo. Dhammaanteena dad muslimiin ayaan isku duceyno, qof walbo oo muraad leh inuu muraadkiisa u sahlo, wixii khayr ah inuu Ilaahay u sahlo. Marka insha Allah wararkeena waxaa waaye oo muhiimsan in falaagan oo hadda soo baxay, falaayada haddii dhadhaaqa aad u socdo waa arrin aad u fiican. Shaqa hadday socoto adiga waa lagu soo gaaraya, laakiin hadday shaqa soconaa dhibba. Dad hayaa hataa waxaa jiraan oo isbuucyada dambeysay laga xareyna aaliimada oo aykan insha Allah jawaab ay sugayaan. Jawaabta soo ah ay qaadan karto ilaa iyo waxay qaadan kartaa bil. Qaarkood waxay qaataa nasiibkooda markay jawaabta lasoo jawaab waayo farahooda bil ayay qaadataa. Dadka qaar waxay qaadataa 2 bilood, dadka qaar 3 bilood ayay qaadataa. Dadka qaar waxaa arkaysa dad qaar nasiibkooda aad u fiican yahay oo 2 isbuuc lagu soo jawaabayo. Waxaas waa nasiib dadka, sida kiiskiisa dhaqso loo dedejiyay ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah isla su-aashan haddii dhex galo oo waxaa kamid ah su-aal fiican oo qof isoo weydiy, wuxuu dhahay muddo badan ayaan weydiinayay qoladan, email ayaan u diray, email waxay soo jawaabeen waxaa la jiray dulqaadka badi waa waxaasay ii soo qoreen oo dhahay. Mid horta ogaada, qoladan oo IRCC Africa oo qoladan oo GVA da ama INS ta u qaabilsan IRCC Africa kiiska gacanta ku hayaan, qoladaas marka kiiskaada daaho ama kiiskaada wax ka qaldan yahay, waxaa xaq u leedahay inaad kiiskaada la socoto, aad weydiisato, email u qoraysaa. Email markaa u qorto, ayaga waxay ku sameynayaan kiiskaada way fiirinayaan, systemka ay ka fiirinayaan. Qofka u dirto qof expert waaye oo u qaabilsan, wuu eegaya kiiskaada meeshuu maray, wax walbuu arkayaa, laakiin kuma sheegayo waxaas waxaasaa lagu soo diraya, waxaas waxaas kuma dhahayo inuu hordhaco diidan yahay. Laakiin wuxuu sameynaya oo keliya wuxuu ku leeyahay dulqaadka badi, kiiskaada meeshuu maray. Waxaa waye tusaale ahaan haddii INS ay review ku sameyn, INS ayaa review ku sameynayaan, dib u eegis ayaa qoladan INS-ta ama CIS-ta ayaa kiiskaada gacanta ku haya, ay kaa baarayaan, ay ku dhahayaan dulqaadka badi. Mamar waxay oranayaan kiiskaada waxaa gacanta ku haya qolada administrationka, maamulka ayaa gacanta ku haya ku dhahay, marba si ayay ku dhahayaan. Marka insha Allah marka saas waaye, maadaama halaas ay akhbaarta ku sheegeen adiga, marka waxay noqonaysaa inaad dulqaadka iska badi. Haddii wixii aad heshay oo kuu sheegeen waa iska dulqaadani, bil ama 2 bil kadib waxaa haddana xaq u leedahay inaad mar kale weydiisato. Adi saddexda biloodbo inaad mar email u dirto ayaa mar walba ku fiican oo si aad ay kusoo qoraan. Laakiin ugu marka kiiskaadan Ilaahay nasiibkiisa waqtigiisa ka dhammaada meeshan ayaa lagu qaadayaa, waxaada lagu soo dejinayaa. Ma ahan oo keliya inaad hood ka baxdo. Mid kale, waqtina haska luminina, waqtina haska luminina. Dadka wax sugaay, dadka wax sugayn dhammaan waxaan ii sheegay inaad ka faa'iidaystaan.
Farsamooyinka gacanta sii barta, farsamooyinka gacanta sii barta, sida gaari loo kaxeeyo, sida waxaa la jiray gaari ama mechanic loo hagaajiyo, harqaanka, cilaansaarka, timajaraha, waxay dhammaan waxyaabaha gacanta loogu shaqeeyo dhammaan way fiican yihiin.